Marka qalbigeenna aan islaaxino, qalbigeenna wanaajino, xiqdiga aan ka saarro, xasadka aan ka saarro, xumaanta aan ka saarro, qalbigeenna aan islaaxino. Bishaa Ramadaan waktigeenna waa inaan qaybinno, wakti cibaado, wakti camal iyo wakti hurdo waa inaanu qaybinno. Waa inuu inoo degan yahay takhdiidkii ama nidaamkii bishaa Ramadaan aan ku qaabilaynay, waa inuu inoo degan yahay. Waa inaan maalinta Ramadaanka aan si fiican u soonno, waa inaan habeenkeedana si fiican u qiyaamno oon u kacno, hadday tahay tahajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waa inaan ku dadaallo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, si uu dembiyadiina waaweyn inoogu dhaafo. Si haddii maaragta aan rabno inaan xaqiijinno madaalibta iyo waxa aan rabno, waa inaan waxyaabaha cuyuubta ee foosha xunla waa inaan iska fududayno. Waa inaan sidii bishaa Ramadaan waxa ugu wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey aan ku soo dhoweyn lahay. Waxyaabaha aan ku soo dhoweynayna bisha Ramadaan waxaa kow ka ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno buluuqu Ramadaan. Qof damaano qaadaya ma jiro inuu noolaanayo bishaa Ramadaan oo uu nolol ku gaadhayo. Yaa damaano qaadi kara? Ilaahay unbaa damaano qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahayna gaadhsiiyo bishaa Ramadaan inagoo caafimaad qabna. Dad badan oo bishii Ramadaan ee sanadkii hore inala soomay ayaan bishan inala soomayn, taasi waa hubaal, waa la hubaa. Dad badan oo usbuucii hore joogay ayaa maanta dadka ahlul maaragta aakhirada ka mida. Markaa bishaa fadliga badan waa inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahayna gaadhsiiyo, si aan fadligeeda iyo khayrkeeda uga faa'iidaysano, sidii maaragta ay samayn jireen salafu saalix. Way u diyaargaroobi jireen, Ilaahay bay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo Ramadaan, bishaa fadliga badan leh. Waxayna ku dadaalayeen fadligeeda inay maaragtaa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa bisha Ramadaan aan ku qaabilaynaa inaan quluubteenna wanaajinno biislaaxi alquluub. Marka qalbigeenna aan islaaxino, qalbigeenna wanaajinno, xiqdiga aan ka saarro, xasadka aan ka saarro, xumaanta aan ka saarro, qalbigeenna aan islaaxino, Ilaahay aan ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Basharka aan ka baxno, basharka inaan xiqdi iyo xumaan aan u qaadno aan halkaa iska dhigno. Waxaa kaloo bishan Ramadaan ku qaabilaynaa inaan jadiidino towbadeenna, inaan Ilaahay u tooba keenno subxaanahu wa tacaala, aan ka tooba keenno dunuubta inaga dhacaysa. Bashar baan nahay, waan dambaabayna, gafafka inaga dhacaya aan ka tooba keenno. Bisha Ramadaan waxaan ku qaabilaynaa inaan nafteenna tadriibinno oo aan ku tadriibinno oo aan ku tababarno inaan ilaalino waxyaabaha faraa'ida ah iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay, inaan nafteenna ku tadriibino. Waxaa ugu horeeya shanta salaadood. Ma xafidaa shanta salaadood? Ma ku tukataa jamaca? Salaaduhu cibaadada waa kow bay ka yihiin, cibaadada kow ayay ka yihiin. Inaan fudaydsanno ma aha salaadda, inaan fudaydsanno ma aha. Waa inaan ilaalinno salaada waktigeeda, waa inaan ilaalino.